Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan asxaabta ku xiran Garaadso Network. Saaxiib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Caawa muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ama uga hadli doonaa habka khaladaadka loogu bedelo fursado. Sideebaa khaladkii hore inooga dhacay ama waxyaabihii hore aynu u khaladnay aan ugu bedeli karnaa fursad hor leh si aynu guul kale u gaarno? Haddaba isla fiirino qaabka aynu sidaas u samayn karno iyo tallaabooyinka la qaadi karo si hadafkaasi loo gaaro. Intaanan muuqaalka guda gelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad channelkan subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like inoo saartaan, la wadaagtaan asxaabteena kale. Soo dhawaada mar labaad. Waxaynu guda gelaynaa muuqaalkeena. Muuqaalkeena halkaas waxaa inoogu qoran: waxaad khaladaadku u beddeshaa fursado. Hadda go'aansan micnaha si aa u bedeli lahayd. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay inaan qeexno horta waa maxay khaladaad. Aynu qeexno mid waliba goonigiisa, aan u qeexno waa maxay mistake, waa maxay opportunity, si aynu u fahanno kadibna qaabka loo bedeli karo, kan la bedelayo, kan loo bedelayo iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qaabka loo bedeli karo. Haddaba haddaynu qeexno waa maxay mistake ama khalad, horta muxuu yahay? Waxaan leenahay khaladka lagu sheegay horta waa ficil. Khaladka sidiisaba waa ficil, waa go'aan qof gaaro ama waa aragti qof gaaro ama qof yacni si uu wax u arko, taasoo ah mid aan saxsanayn, taasoo haddana ah mid aan ula kac loo samayn, taasoo ah ficil ee ku sababi kara ama keeni kara waxyaabo aan loo baahnayn mustaqbalka. Wixii loo baahnaa ee maahane waxaa soo bixi doona dhow dambe waxyaabo kalaa soo bixi doona oo aan loo baahnayn ama aan la mahadin. Ficil baa samaynaysaa, ficilkaasaa marka keenaya hadhow dambe ee waxyaabo aan la mahadin. Khaladaadku inta badan way dhacaan, sababtoo ah waxaa weeye waxaynu la'nahay macluumaad ku saabsan shaqadaas la qabanayo, sida sax, yacni sida saxda ee loo qabanayo, ama maahane macluumaadkii waaba haynaan laakiin si khaldan ayaynu u fahanay, ama maahane xirfadii lagu qaban lahaa shaqadaasi ayaanan lahayn ama aanan haysan ama inaga maqanba. Marka haddaba mid xigtana aan isla fiirino waa maxay opportunity. Marka intaan hore waxaan kusoo eegnay waa maxay khalad, waa maxay mistake. Mistake baa dhacay, khaladka hebel baa lahaa, inaad maqasheen waan filayaa. Marka haddaba waxaan leenahay bal khaladku aragnaye, haddaba fursadda aynu fiirina. Marka fursadda haddaa maqashaan, fursad waxaa weeye an opportunity is a good or helpful condition that creates a chance for improvement, growth or success. Fursad haddaad maqashaan, horta waa xaalad wanaagsan oo abuuri karta fursad kale, taasoo wax yacni hore u socday lagu horumarin karo, kobac keeni kara, yacni horumar keeni karo ama guul lagu gaari karo. Marka waxaan leenahay opportunitieska, fursaddu inta badan waa ay soo baxdaa ama waa ay soo shacbaxdaa marka marxaladdu ay isbedesho, ama ma ahane marka qofka uu dareemo ama uu arko ama yacni uu muxuu ahaa go'aansado, yacni uu ka dhex arka yacni xaaladda markaas inuu u isticmaali karo waxyaaba wanaagsan oo mustaqbalka dambe wax wanaagsan u keenayo. Haddaba marka aan fiirino mistake iyo opportunity fahanaye, maxaa lagala jeedaa? Qaabkayse u bedeli karnaa mistake isaga ah ugu bedeli karnaa fursad horle? Marka midda koowaad waxaan leenahay acknowledge mistake as a normal component of human behavior. Khaladku waa inaad u garataa inuu yahay wax caadi ah oo bini'aadamku horumarkiisu qayb ka yahay. Yacni inaad horumar gaartid waxaa weeye marka hore inaad wax khaladid, kadibna haddana hadhow saxdid, mustaqbalka dambena guulo weyn gaartid. Marka waxaan leenahay professionals emphasize that error are natural in learning and skill acquisition. Si wax loo barto xirfadna loo helo, waxaa qasab ah in horta la qaldamo. Yes, ama wax baro ama xirfad kale raadi, waxaa qasab kugu ah mar mararka ka mid ah inaad khaldami doonto, wax kaa khaldami doonaan, dibna u soo noqon doontid, kadibna aad khaladkaasi wax wanaagsan ka faa'iidi doontid. Marka waxaan leenahay markaynu khaladaadkeena u aragno ama ku fiirino muraayad horumar leh, viewing mistakes through a developmental lens reduces, waxay hoos u dhigaysaa macnaha defensiveness And supports psychological resilience. Defensiveness yani inaad dhahdo waxaasi wax khalad buu ahaa, anigaa saas yeelay, saas muxuu in la sameeya maynan ahayn, yani wixii aad ku adkaysato oo aad dhahdo waxaan khalad bay ahayn. Marka waxaan leenahay markaynu dhanka wanaagsan ka egno, wuxuu inaga saacidayaa yacni inaan qaab psychological maskaxiyan ahaan aan u samaysano ama ay noogu soo kordho wax loo yaqaano adkaysi. Midda labaad, qaabka labaad ee loogu bedeli karo khaladaadkeena fursad kale loogu bedeli karo, loogu muxuu bedeli karo, waxaan leenahay engage in a structured reflective analysis. Waxaad samaynaysaa dabagal baad samaynaysaa, wixii hore dhacay baad waxaad u samaynaysaa dib u milicsi. Marka waxaan leenahay reflection, inaynu dib u milicsano waxyaabihii dhacay ama wixii khaldamay ama khaladkii wuxuu ahaa, inaynu dib u milicsano, horta eegno iyo waxyaabihii sababa dhammaanba. Waxay u ogolaanaysaa shakhsiyaadku in ay ku sameeyaan wax loo yaqaano analysis ama taxliilin ku sameeyaan. Analyze the cognitive, waa dhanka fahanka iyo garaadka, iyo shucuurta, wax loo yaqaano emotional and behavioral process surrounding the mistakes. Khaladkaas dhacay dib aynu u milicsano inagoo ka eegayna go'aanka aynu gaarnay, cognitive ama garaadkeena, yacni waxa markaanu fakeraynay qaab noocma ayaynu u fakernay, shucuurteenna sidee bay ahayd, dhaqankeena behaviorgeena sidee buu ahaa markaynu khaladkaas samaynayno. Marka markaynu dib u milicsano oo isku aadaadino, marka this structure and review wuxuu dib u milicsanayaa, this structure review macnaha dib u eegitaanka isaga ah, waxa uu horumarinayaa waxa loo yaqaano metacognitive awareness and reduces impulsive criticism. Yani criticism waxaa waay dhaleeceynta qofka shakhsiga lafahantiisa isku eedeynayo, adiga khaladkan lahaa, saanaa samaysay, saanaa samaysay, waxaan yani inaad ka shalayto kale maaha. Yani waxaa weeye inaad waxyaaba fara badan ka faa'iidid oo yacni dhanka garaadka oo kale waxa loo yaqaano ay ama muxuu ahaa khaladaad kala dhici karaan ama wax kala dhici karaan ama go'aan haddii la gaaro khalad kala dhici karo. Marka qodobka xiga waxaa inooga mid ay saddexaad waxa loo yaqaano identify the underlying contributing factors. Waa in aynu aqoonsanaa waxyaabaha inoo keenaya factorada ama contributing, waxyaabaha qaladaadka inta badan keenaya. Marka waxaan leenahay a professional approach, yani markaynu u qaabilno qaab professional ah u qaabilno kale ama u qaabilitaanka yani qaab professional ah involves waxaa ka mid ah exploring root causes rather than surface level explanations. Marka waxaan leenahay these factors markay waxa dhammaan inoo soo wada baxaan waxyaabihii keenay these factorska isaga, marka waxaa ka mid noqon kara knowledge gaps, in waxaas aynanba cilmi u lahayn markaynu qabanaynay shaqadaasi, inaan cilmi u lahayn. Waxaa kaloo ka mid inaynu qaab xun go'aanka u gaarnay. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano miscommunication. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano avoidance. Avoidance waa maxay? Avoidance haddaad maqashaan, waxaa weeye yani qofkii oo wixii uu arkaya laakiin si khalaad yani waa muxuu ugu dulmaray, macnaha iska dhaafay oo kale wey avoidance, ama iska ilaalin oo kale, inuu qofkaasi wixii la rabay saxda ahaa uuna qaban. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano environmental stresses, in stress badan uu jiray oo waxyaabihii adoo arkaya laakiin stresska jira ama shaqada aad u culus awgeed uu ku dhaafiyey. Waxaa kaloo ka mid ama maahane insufficient planning, in yacni aad u qorshaysay si xun, aad u qorshaysay shaqadii la qaban lahaabaa waxa loo qorsheeyey si xun. Marka waxaan leenahay underlyingkaas dhammaan, underlying contributing factorskaas ama waxyaabaha keeni kara inay dib u dhacaan oo kale, haddaynu dib u milicsano kadibna dib u saxno, ugu dambeyntii guul weyn ayaynu ka gaari karnaa. Qodobka afraad waxaa ka mid ah derive clear learning objectives. Waad soo ogaatay, marka maxaa lagaga baahan yahay? Marka waxaan leenahay waxaa jira wax loo yaqaano learning objectives. Si aynu wax uga barano waxyaabahaas hore u dhacay, waxaan u baahannahay marka inaan muxuu sameyno waxyaabihii guusha lagu gaari lahaa, objective, yani waddada loo sii mari lahaa in aynu muxuu ahaa habayno. Marka waxaan leenahay the individual abstracts one or more specific actionable lessons from the experiences. Wixii dhacay ee hore u dhacay markaynu soo ogaanay waxyaabaha ku hareereysan, waxyaabaha waxa ay u dhacayaan, yacni waxaanu samayn karnaa waxa loo yaqaano specific actionable lessons, yacni casharo ficil laga qaadan karo ama casharo aynu ka qaadano, kadibna si aynu markii dib u laabanno aan hadhow dambe u saxno. Yacni From the experience, marka waxyaabihii hore u soo dhacay ayaynu cashar wanaagsan ka qaadanaynaa micnaha. Marka waxaan leenahay casharada iyaga ah waa in ay yihiin kuwa diiradda saaraya si ay u horumariyaan mustaqbalka ama wax soo saarka mustaqbalka, una xoojiyaan waxa loo yaqaano self efficiency, isku filnaansho nafsiyadeed waa inay abuuri karaan. Qodobka shanaad waxaa ka mid waxa loo yaqaano develop a behaviorally specific action plan. Action plan oo waxaad dhisaysaa, waxaadna ka dhisaysaa khaladkii dhacay ayaad ka dhex dhisaysaa, yacni specific action plan, ficilo gooni ah oo taaban kara, yacni oo specific ah baad qaadanaysaa, kuna dabaqa yacni muxuu ahaa dhanka dabeecadaha ayaad muxuu ahaa isticmaalaysaa. Marka waxaan leenahay insight becomes insight waxaa macnaha waa waxa gudaha ku jiro ee adiga kaa dhex guuxaya ee dareen ah oo kale. Waxa uu noqon karaa mid micno leh keli waa goorma? Markaynu u bedelno dabeecad la taaban kara ka dhigno. Waxaasaan u baahanahay, shaqaan rabaa inaan qabsado, waa inaan qabsado, waa inaan xilli hore soo kacaa, aan develop gareeyaa, inaan xilli hore seexdo, xilli maaragtay horena aan soo toos si aan shaqadii saxdeed u qabto. Marka waxaan leenahay the individuals formulate a plan. Shakhsiyaadku waxay samayn karaan markay khaladkaasi waxaas arkaan, waxay ka dhex samaysan karaan qorshe gooni ah, kaasoo qorshahaasoo yacni ah waxa loo yaqaana mid yacni la cabiri kara ah, yacni mid la aamini karo, realistic ah, yacni la fahmi karo, iyo time, waxa loo yaqaano time bounds steps align with the identified learning objectives. Learning objectiveyada ama hadafyada aynu wax ka baranayno markaynu qeexnay, hadafyadaasoo ah kuwa la cabiri karo, kuwa realistic ah, yacni macquul ah, iyo kuwa yacni timeka aynu rabno inaan isbeddelka ku sameynaan la jaan qaada, yacni oo timeka ku base garaysan. Intaas wey marka stepskaas align. Marka dhammaantooda waa inay ahaadaan kuwa ku dabaqa ama kuwa raaca ama kuwa ka dabagala waxa loo yaqaano identified learning objectiveskaas. Marka waxaan leenahay waxaa marka jira, si waxaas dhan loo gaaro, waxaa jira component. Marka componentyo waxaa jira lagu gaari kara waxaas. Number 1 waxaa ka mid ah adjusting routines. Waxyaabaha maalinlaha aad u qabato oo kale isbeddel yar aad ku samayso, ama waqti aad ka bedesho, ama iyaga siday ahaayeen aad wax ka bedeshid oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah haddii yacni wax aad fahmi weyso ama wax mugdi mugdi galaan oo kale, in aad raadiso wax loo yaqaano clarification hubs. Yacni waxaan maxaa laga wadaa meesha ma fahmin, sidee loo sameeya, waana dhihi kartaa. Ama maahane waxaad raadin kartaa wax loo yaqaano feedback. Feedback oo ah yacni shaqadii markaad qabato wanaageedii iyo qaabkaad u qabato haddaad muxuu ka shaki, sidoo kale dadka kale ayaad weydiin kartaa shaqadii la qabtay maalinka la qabtay ka waran baniyo, siday tahay, ma wanaagsan tahay? Yes, hadday muxuu ahaa wanaagsan tahay waa sida la rabaa, haddii kalena hadhow muxuu kuwa kale iman doonaan waxbaad ka bedelaysaa, kiina haddaad ku laaban karto ku laabanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaana practicing relevant skills, in waxa la qabanaya iyo shaqada la qabanaya iyo action plankan aad habayso inay yihiin kuwa relevant, yacni xirfadda ku habboon shaqada la qabanayo. Xirfadu waa fara badan yihiin, laakiin xirfad waliba marka shaqo gooni bay ku habboon tahay. Intaas wey marka practicing relevant skills, skillska ku habboon inaad shaqada u isticmaasho. Qodobka ugu dambeeya waxa loo yaqaano implementing organizational strategies. Istiraatiijiyadda organizationka u yaalla waa in mar waliba lagu base gareeyaa waxyaabaha la qabanayo. Relevant skillskan isticmaal, clarificationkan isticmaal, adjusting routinekan samee, waxaasoo dhammaan iyo markaa waxaa dhan samaysa specific action planka dhammaan waa inay salka hoose u base tahay inaad waxaa muxuu ka soo raacdaa ama ay asal u tahay wax loo yaqaano organizational strategy-ga guud ee hay'adda u yaallo ama companyga u yaallo. Waa in ay ku muxuu ahaa dabaqdaa, waa inaad muxuu ahaa halkaas ku dabaqda weeyaan. Qodobka inoo xigay lixaad waxaa ka mid ah markaynu waxaa dhammaan soo qabanno, khaladaadkii dib u soo fiirinay oo action plan samaysanay oo hagaajinay, waxa loo yaqaano implementing and monitor iyo revise strategies. In aynu wixii dhaqangelino, qaabkii loo qaban lahaa dhaqangelino, in aynu indha-indhayn ku sameyno markuu khalad yar dhaco wallah saxo, iyo in aynu isbeddel ku sameyno istiraatiijiyadda aynu ku dhaqmayno si guud ahaan. Haddii waxay isbedelaan inaynu macnaha sameyno. Halkan fiiri, marka waxaan leenahay behaviorga, behavior change, isbeddelka ku yimaado dabeecadda xaggiisa ama dhaqanka ku yimaado, yacni waa mid ku soo noqnoqonaya qofka. Process of waxaa waye repeating weeyaan. Repeating waxa waye process. Shakhsiyaalku waxay isticmaalayaan wax loo yaqaano action plan, ficilo qorshaysan oo gooni ah, Ama la taaban karo qorshe weeyaan. Evaluate haddana its effectiveness, waxay xaqiijinayaan inuu waxaasi ahaa wax saxa aha. Yani evaluate waa maxay? Waa qiimeynta, waa la qiimeynaya. And makes, wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano necessary adjustment. Markuu isticmaalay oo muxuu plan gareeyay, haddana markuu qiimeeyo haddii wax yar ka qaladan yihiin effectiveness-kiisu, wuxuu sameynaya wax loo yaqaano necessary adjustment, isbedelo yar oo kooban oo ku habboon waxyaabaha markaa socda. Haddii khaladaad jiraan ayuu muxuu ahaa sameynayaa. Khaladkaas yar ee dhacay waxaa la sameynayaa adjustment, ugu dambeynna waa laga guuleysanayaa. Marka markaynu action plankan iyo evaluationkan sameyno iyo adjustment necessary sameyno, marka waa cycle weeyaan. Marka cycleka asaga ah wuxuu xoojin doonaa in aynu la qabsanno, in aynu wax barano, yacni kadibna xoojino problem solving skillskeena, xirfadeena aynu ku saxayno ayna khaladaadka inaga dhex dhaca ee dhexdeena ka dhaca. Marka qodobka toddobaad waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano utilize self compassion to support motivation. In aynu mar waliba isticmaalno wax loo yaqaano self compassion. Horta naftaada waa inaad adigu jeclaataa weeyaan, si ay kuu saacido ama ay u taageerto waxa loo yaqaano support motivation, si dhiirigelin aad uga hesho weeyaan. Marka waxaan leenahay self compassion, inaan nafsiyan ahaan qofku isaga isu jeclaado ama shaqadu qabanayso isu jeclaado, waxay hoos u dhigtaa shame based thinking and enhances persistence. Inuu qofka qajilo ama muxuu qofka isceebsado, yani hab fakarkiisa, qaabka u fakeray, yani markuu fikiro wixii soo saaro, hadduu naftiisa aaminsan yahay, yani isaga isku kalsoon yahay oo kale, waxaa hoos u dhici doona waxa loo yaqaano fikirka ku base garaysan ee muxuuha qajilaada ku base garaysan. Waxa uuna qofka u horumarinaya waxa loo yaqaano persistence, joogtayntiisa, inuu wixii sameeyo, ku celiyo, hagaajiyo ayay xoojin doontaa. Marka haddaba individualskaas, shakhsiyaadka noocaasi sameynaya, marka individualsku ama shakhsiyaadka meesha ka shaqeynaya are encouraged to separate the mistake from the identity and respond to themselves with the same kindness offered to others. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadku waa in lagu dhiirigeliyaa in ay kala soocaan khaladaadka, ay ka soocaan waxyaabaha iyagu ay aaminsan yihiin identitygooda, yani and respond to themselves, waa inay ka jawaabaan laf ahaantooda. Nafta waxa ay ku sheegayso waa in ay yani naftooda u jawaabaan, ay maaragtay si ay u siiyaan yani with the same kindness offered to others. Markaysa kindnesska dadka kale ay siinayaan waa inay iyaguna isa siiyaan. Dadka kale ha xushmayn, naftaada horta xushmee, kadibna dadka kale. Naftaada haddaad xushmeyn weysid, adigu isjeclaan weysid, qofna boosku maaha, qofna ku jeclaan maayo. Marka inaad naftaada jeclaatid, ku kalsoonaatid, persistence si u samaysid, intaas samee insha Allah. Marka qodobka sideedaad ee u dambeeya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano reinforce and acknowledge incremental growth. Waa inaad xoojisaa and acknowledge, yani waa inaad aqoonsataa oo garataa yani incremental growth, yani growthka aad samaynayso, korniinka aad samaynayso, cilmiga kuusoo siyaadaya, xirfadda cusub ee helaysa. Waxaa looga baahan yahay in aad xoojisana, kadibna horta muxuu ahaa garatid waxa ay tahay. Recognizing small improvements, horumar yar ood gaartay in aad yani muxuu ahaa garatid ama aad ogaatid waxaas improvementga wuxuu yahay, waxay muxuu ahaa koobsanaysaa waxa loo yaqaano consolidates learning. Waxay koobsanaysaa in aad wax barato iyo in aad xoojiso your internal motivation, dhiirigelintaada nafsiyan aad naftaada ku qabtid inaad is dhiirigelisid. Intrinsic or internal motivation baa loo yaqaanaa. Shakhsi ahaan qofka inuu isaga isku dhiirigeliyo. Isbedel yar baad samaysay, horumar yar baa gaartay, isku dhiirigeli adigu in ay taasi horumar tahay oo tallaabo hore loo qaado ay tahay. Marka waxaan leenahay in aynu garanaa ama aragnaa horumarka waxay naga caawinaysaa in aan waddada ku taagnaano momentum, yani maintain momentum, tamartii iyo energygii aan u haynay inaynu waxaa horumarino ayay muxuu ahaa joogtaynaysaa. Waxayna xoojinaysaa waxa loo yaqaano adaptive behavior, dabeecad la qabsi leh, yacni in aanu waxaasi mar waliba sameyno, mar waliba sameyno, hore u socono, laf ahaanteena isku dhiirigelino, kadibna si horumar loo gaaro.
Halkan fiiri. Marka waxaan leenahay positive reinforcement increases, qofka oo nafsiyan si wanaagsan isu dhiirigeliya ama si wanaagsan isu xoojiya, waxay kordhisaa the likelihood of consistent, yacni waxa in la joogteeyo rajada laga qabo ayay xoojisaa, consistent application of new skills, iyo in xirfadi wanaagsan oo cusub loo isticmaalo. Qofka markuu naftiisa xoojiyo, isaga isku kalsoonaada, maalin walba xirfad horle tijaabiyo, isaga isdhiirigeliyo, ugu dambeynna waxa uu gaarayaa meel wanaagsan. Marka saaxiib yaal, inahaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan inaa aad uga bogateen waan filayaa. Marka saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan Gratitude Network subscribe-ta iyo like-ta inoo saartaan. Like inoo saar muuqaalka, channelkana subscribe noo saarta intana la soo gaartay oo channelka aad ku cusub tahay. Intaas baana kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Habeenku ha idin wacnaado.